Ayaantaa wararka taagnay ee ah dowladda Etoobiya iyo afcaasheeda. Dowladda Etoobiya wixii aan ka dhihi lahay in badan aan ka dhahay, derisaan nahay, isma dooran inaan deris noqonno. Halka keliya ee option aan leenahay waxa waaye inaan deris wanaagsan inaan isu ahaano, masaalixaa naga dhexayso, wada ilaashanno masaalixda si siman uma masaalixdeenna ilaaliyaan, masaalixdooda ilaalin. Laakiin kuma rabo, kuma rabay leedahay dowladda Etoobiya. Kuma rabna hadday dhahda, anigana kuma rabnaan leenahay. Maxaa naga ba'san? War dalkan Soomaaliyaa la yiraa awalow tabashooyin qabay oo dal iyo dad inay ka maqan yihiin oo si sharci darraa, xaq darraa looga qaatay aaminsanaayeen. Maanta xagga inta ka soo wareegtid, intii soo hartaan haddana qaar goosanaya. Dhulkeennu yaraan ma leh, waa abaar iyo waa aaran ma leh, waa beer iyo waa bar meel lagu ilaashado xool ma leh, waa bad iyo waa berri ma leh. Annagaa iskale. Dalka annagaa iskale. Meeshaan waa abaar, meeshaan waa lama degaan, meeshaan waa barwaaqo, meeshaan batroola ku jiro, meeshaan kuma jiro, meesha ma lahan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yiraa waa calaamaysan tahay, inkastoo calaamadaheeda meelo ka mid ah ay calaamado la isku raacsan yahay oo laga heshiiyey aanay ahayn, haddana weli waxaan ku noolnahay xuduudaheenna dhexdooda. Inaan ku noolaanaanaan rabnaa, si nabada ugu noolaano. Macaamil adduunyo maanaan diidin, waa macaamilaynaa. Etoobiya daris meelaha iska dhaafay, kuwa naga fogfogaan la macaamilo haynaa oo dana naga leh, annaguna aan dana ka leenahay. Ma qarinayna marka xishoona. Etoobiya danay naga leedahay, annagana danaan ka leenahay. Etoobiya waxaa u malaysaa marar badan inay ku celceliso waa inaan badda aan gaarnaa oo aan meelaan ka gaarnayna. Su-aasha Etoobiya badda ma soo gaaraysaa ma aha, see waay, see ku soo gaaray waay. Dhulka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma nus inta goosatay leedahay badda saasaan kusoo gaaraya? Maya, maya. 16 wadan mise 17 wadan oo qaaradda Afrika ku yaallo ayaan bad lahayn. Haddana badeecadoodu dhan baday ka soo degtaa, waxay dhoofinayaan oo dhanna baday ka dhoofiyaan. Dalalka dariska la'ah ee badda ka xiga ayay la leeyihiin. Dhulkooda ma haweystaan, qaaraan ka goosanaynaa ma dhahaan. Etoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanayaa ka imaaw. Maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inaan ka heshiinaynana waa hubnaa. Laakiin faraqan ka haystaa iyo faraqa iiddaa heshiiskama dhex dhasho. Meeshaas heshiiskama dhex dhasho. War horta faraqa bal iiddaa ee aan kabacdi aan isla warranne, aan hadalne. Maya, anoo faraqa ku haysto ila hadal. Nin faraqiisa la haysto muxuu hadlayaa? Dowladda Etoobiya waxaan leenahay faraqa noo daaya. Dadka reer Etoobiya, shacabka Etoobiya, qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya ku dhaqan oo dhan wax xumaana iyo xaasidnimada iyo xiqdoon u qabnaa haba yaraatee ma jirto. Dadkoodana dadkaayna dhib uma qabaan. Nidaamka dowliga dowladdoodiyaa taxadiyow hayso oo tacaddi ku jirto. Dowladdoodiyaa dhaqan dowladnimo iyo dhaqan derisnimo ka baxday oo aan hayin. Wax kale ma dhahayno, ku soo noqo dhaqanka suuban ee adduunku ku macaamilo iyo deris wanaagga adduunka uu ku derisu ku dego, ku soo noqo. Markaasaa wada hadal ka dambeeya. Laakiin inta xabadaan madaxa kaaga hayaa, maya ila hadal, maya xabadaan kaa qaadi maayo, ila hadal, anoo bastoorad saas madaxa kaaga hayo, xikmad kuma salaysnaan u malayna intaas. Dhaqanna uma aha Soomaalidu waxaas inay aqbasho, sideedaba dhaqan uma aha. Horeyna uma soo dhicin, maantana ma dhacayso.
Mustaqbalka iyo jiilasha soo socdana ma dhacayso. Isii xabadan dhafoor kaa qabanaya, waxaan rabaan kaa qaadana, horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso. Wuxuu laysku haystaa ina dhex taagan waa dhul. War biyo badda ku yaallo, carrada jirideeda jiro oo aan dhoweyn oo boqolaal mayl ka xagga ah, yaana laga qanci waayey inaan ka sabarno, ka herno. Dhul iyo dad iyo bad isla socda na laguma qanci karo, na laguma qanci karo. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego iyo caalamkaba, MOU waaye waxaan la saxiixay. MOU-na macno ma laha, binding ma aha, kan ma aha. Kenya iyo annaga waxaan maxkamadda cadaaladda adduunka u hortagnay MOU oo ahay, MOU oo ahay. Agreement ma ahayn. Kelmadda agreement iyo MOU inay kala duwan yihiin haddii loo qabo, kaasi MOU oo ahay waa ka bixi weynay. MOU waa binding ma binding waaye. Kow horta ord Kenya la soo heshiiya. War waa soo heshii wayne, imaada MOU gana meesha yaallo, MOU-ga inaan ka xaajoonnoon haddana aan wax ka dhaanno. Haye, haddaa gartiina la gala. MOU waa kaasaa. Dadka Soomaaliyeed MOU waaye ee binding ma aha iyo waxaas meelaha looga hadaaqo loo sheegow ha ku kadsoomina. MOU waa binding, waa qaanuun, waa sharci, waa la waxa ku qoranay ku xiran tahay, waxa ku qoranna wax muxuu ahay naga qaadayo dhulka naga waaye haddaanan diidin. Dadka Soomaaliyeed ha ku kadsoominaan leeyahay. U istaaga. Berri subxi dowladda Etoobiya hadday tira Soomaali matiin, ha raalli aad, waa idin dhaafna dhulkiina waa kaasa, bal nala hadla. Subax damba waa la hadlaynaa. Markaan ishor fadhiisanana kalsooni badanaan qabaa inaan heshii karno, leanna annagu dad waxna bixi kara, waxna qaada kara, garrami kara, gartoodana qaada kara, gardarrana aanan gelin iyaan nahay. Waa isku kalsoonnahay. Laakiin waa waddadaas waddo ku imaaw. Maanta o dhan haddaad dariishadda isku soo riixaysid ood inaad ka soo gashi rabtid, soo ma geli kartid. Marka waxaan leeyahay dowladda Etoobiya ha ogaato, dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedaa degan, deegaan Soomaaliyeed waaye. Dadka Soomaaliyeed iyo dunyada caalamkay ka mid yihiin, xeerarka caalamiga adduunyada jira ay ku dhaqmaan oo dhaqo ay aqbalsan yihiin. Ka wada midaan nahay annaga iyo adinkaba. Ixtiraama xeerarka caalamiga, ixtiraama. Markaasaa annagana adinka aad idin ixtiraamayna. Haddaa xeerarka caalamiga ixtiraami waysaan, annagana ixtiraami mayno, nagama mudnaanaysin. Adduunyada waxaan leeyahay, caalamka saaxiibada meel kastoo joogaan, hadday yihiin deris iyo hadday yihiin qaaraddeena Afrika iyo hadday yihiin intaba iyo caalamka Islaamka iyo caalamka Carabta iyo kulli dhammaan Yurub iyo America, waxaan u sheegaynaa Etoobiya annaga macaamil iskuma haysano, macaamil aan macaamili weynay iskuma haysano. Dad dadka deriska la'ah inay cunaqabateeyaan rabana maahin, ma nihin. Waxaan nahay dad dadka deriska ah iyo ayagaba inay iskala wada bulaalaan, oy wada koraan, ay dhaqaalo wada helaan, oy wada dhaqaalaystaan rabaan nahay. Inaan korno, weynaanno, dhaqaalo yeelannaan rabnaa. Itoobiyana inay yeelataan rabnaa. Haddaan wada shaqaynana waa aaminsannahay inaan isla guulaysan karno oon dhaqaalaha wada yeelan, ayaguna yeelan karaan, annaga yeelan karaan. Laakiin sida hadda ku socota dhaqaalay wada yeelan mayno, leanna wixii dhaqaalahan ku yeelan lahayn oo aan dhallinyaradeenna wax ku bari lahayn, tacliinta ku xooji lahayn, oon caafimaad ku xooji lahayn, oo waddooyinka aan ku dhisa lahayn, oo dekadaha aan ku dhisa lahayn iyo garoonnada diyaaradeed, oo maxaan ku idhahdaa environment wax walba aan ku ilaashan lahayn, qoray iyo xabad iyo qarax iyo madfac iyo diyaarad wax duqaysaan la aadaynaa. Meeshaasaan la aadaynaa, waana la soo aadnay lixdameeyadii, toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii. Itoobiyana waxay haysatay hubay ku gadatay, annaguna waxaan haysanoon heli karna hubaan ku gadannay. Hubkii ay gateen kaan gadanayna resultigii ka yimid iyo waxay noo dhashay waxay ahayday 90-kii labadeenna dowladoodba inay dumaan, dowladda Etoobiya inay dunto, dowladda Soomaaliya inay dunto. Resultiga aan ka helna waa kaas. Yaa naloo celinin meeshaas, yaa naloo celinin. Hubaan haysanaa, waa dagaalamaynaa, Shabaabaan u haysanaa.
Shabaab annagana waa isugu roonaanaynaa, iyagu dadka ay ka mid yihiin, Etoobiya dadka ay ka mid tahayna waa isugu roonaanaynaa. Laakiin inaan annaga hadda isku qalab qaadano 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano kabacdi, haddana aan shab intaa isdhaana haddana isdumino, macquul maaha, macquul maaha. Marka dowladda Etoobiya waxaan leenahay, waddadaas ha noo jeexin, waddadaas ha nagu duwan, meel fiicanoo dadkeenna mustaqbalkeenna u fiican meeshaas nagama jirto. Baddaan ballaaranaan leenahay in la isticmaalaan rabnaa, in nalala isticmaalaan rabnaa. Etoobiya iyo kuwa ka gadaaleeyo xataa kasii shisheeyaan rabnaa inay nala isticmaalaan. Iska daa Etoobiya, waaba derisay nala tahay, meeshaanay degan tahay. Dad dhaqaalahoodu furfuran yahay, suuqa xorta ah ka shaqeeyo, dhaqaalahooda dhaqaalo economic modelka ay isticmaalayaan uu yahay private driven economy, oo privateku inuu guulaysto aan rabno, bulaalo aan rabno yaan nahay. Dad shuuciyad iyo dhaqaale xirxiran iyo maxaan ku wax walba dowladda iskale ku haminaya maahay. Sidaas waa sida aan suuqa East Africa u galnay, sidaas waa sida aan rabno suuqyo kaloo caalami oo waaweyn inaan sii galno, si ganacsatadeenna iyo privatekeennu ay u dhaqaaqaan, ganacsatada iyo privateka caalamkuna ay dalkan u yimaadin, ay u investgaraystaan, u maalgashadaan, ay nala joogaan. Waxaan rabaa warka waa waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado: Soomaaliya nabada, dunidana nabad la'ah waa naga dhab. Slogankaasaana naga dhaba. Fursad aan ku hagaajinno slogankaas, aan ku meel marinane hanala siiyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunhaya indhaha, waxay xanuunhaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunhaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana ma lahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25,000 oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Yunis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.